أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 119aad, Suurat Lkahfi, aayadda 32. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca. Waxaynu soo maray aayadii noogu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab nuzuul baan sheegnay ku saabsanaa nimankii mushrikiinta maaragtay Carbeed inay nebiga u yimaadeen qaar ka mida iyagoo jamaaca ah, ay ku yidhaahdeen nimankaas fuqarada ah kula jooga ama aan degaankaba ahayn, yacni Khabaab ibnu Arad iyo Bilaal iyo Suhayb iyo nimankaa naga buri bay yidhaahdeen. Marna waxay yidhahdeen iyagana majlis u samee, annagana meel gaara nagula shir bay yidhahdeen. Nimanka annagu meelay fadhiyaan fadhiisan mayne, waa ka faanaya. Waxaan soo aragnay Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati. Waxaan kaloo aayadaha kusoo aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi nabiga iyadoo lala hadlayo: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Hebel la fadhiisan mayo, hebel baan la fadhiisanay, doodaasi meesha ma taal. Xaqu Ilaahay buu ka yimi, qofkii rabaana ha rumeeyo, qofkii rabaana ha beeniyo. Aayadahaas baan soo maray. Waxaa si Ibnu Jariir tilmaamayo ay mufasiriintu in badan leeyihiin, weli asbaabu nuzuulkii ay kusoo degeen laba qoladaas u faantay, qolada fuqarada ah ayaa hadalku ku socdaa. Waxaa weliba la sheegay adduunka markii sidaa la yidhaha, weliba waxaa la kala sheegay ma'aalkoodii, dadka wanaagsan jannada inay gelayaan, dadka naar xunxun inay naarta gelayaan ba ayadu soo sheegay. Halakana waa mithaal kale oo layna siinayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo laba nin oo ummadii hore ah, labadaa nin oo midna gaal yahay, midna mu'min yahay. Markaasaa labadii midkii gaalka ahaana wuxuu noqday nin maalqabeeno xoola haysta, ninkii muuminka ahaa nimaan hanti haysan buu ahaa, laakiin Ilaahay rumaysano, iimaan la wanaagsan. Markaasuu isagoo u faanaya hantidiisii tusaya wuxuu leeyahay arrintaasaa marka mithaal loo soo qaadaya. Meeshaasna waxa weeye dadkii hantida ku faanayay ama qabaaisha ku faanayay, qabaa'ilna waa ugu faanayay. Labadii arrinta waa ka warrami doontaa wey. Ninkaa marka maxaan ku rahdaa gaalka ahi maalkiisana waa ugu faanay, weliba wuxuu kaloo sheegtay inuu ka reera badan yahay oo qabiilna waa ugu faanay iyo carruur badnaan iyo waxaana waa ugu faanay. Intiiba Qur-aankiiba ka warramaya. Labadaa marka mithaalkan waxa loo soo qaaday baa leeyahay dadkaas u faanay, nimankaa fuqaraa muslimiina u faanayay ay ku saabsantay arrintooda weeye. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadrib u yeel lahum dadka u yeel lahumta mushrikiinta tafaasiirtu in badan u celinayaan dadkii nebiga u yimi oo lahaa dadkaa naga cayri, waa ka sarraynaaye, waa ka maal badannahay, waa ka reera badannahay ayaa loo wadaa. Ama lahumta dadkao dhanna waa loo celiyaa, khalqigoo dhan u sheeg baa laleeyahay. Ilaa innagana waa laynoo sheegay wax iyaga loo sheegay ee dadka rumaysan baaba ka faaidaysanaya qadiyadaha noocan oo kale ah. Wadrib um yeel nebi Allow lahum khalaa'iqdii dadkii u yeel mathalan mahmaah ama tusaale ka bedel rajulayni laba nin u yeel baa layihi, tusaale ugu keen rajuleynkaasoo jacalna aan u yeelay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood, laba beerood baan u yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannataynkaasoo min acnaabin cinabyaal ka ahaaday, cinabka laba beerood oo cinab ah ayaan u yeelay labadaa nin midkood. Midka cinabka loo yeelay oo beeraha loo yeelay waa midkii gaalka ahaa. Waxafafnaa waan ku wareejinay humaa labadii beerood oo cinabka ahaa binaklin timir baan dusha kaga sii wareejinay. Qur-aanku wuxuu kaa yaabsanayaa labada beerood oo ninkaa gaalkaa Ilaahay uu siiyey quruxda iyo nidaamkay u baxeen iyo habkay u diyaarsan yihiin habyaable wey. Laba beerood oo kala go-ano, yacni laba beerood ahaan u yaalla oo labada beerood dushoodii haddana dhir oo cinab wey beerahaas. Markaasaa beeraha dushoodii haddana dhirtii waaweynoo timirta ahayd baa lagu wareejiyey, kor bay kaga wareegsan tahay iyadoo waxay saas ugu meersan tahay wey. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdoodana zarcan dalag baanu ka yeelay. Haddii cinabkii la helay oo timirtii la helay, waxaa loo baahan yahay daaq dalagii kale oo mirihii la cuni lahaa, raashinkii cuntadii la cuni lahaa oo quudkii dhigmaayay ah oo dadkuna cunalay ku noolaan lahayn baa la tan ila fawaakihii waxaas weeye. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: kilta aljannatayni labada beerood tii la arkaaba atad waxay la timi ukulahaa miraheedii, walam tadlim mana ay dulmin minhu ukuligii mirihii shay-an waxba kama dulmin.
Walam tadlim waxay ku fasireen culimadu, walam tadlim ay walam tanqus, ma nusqaamin xagga bixitaanka miruhu baxeen, minhu akulka ama mirahaas laga cunaayey shay waxba kama nusqaamin, oo si fiican bay beerta u samaatay, si fiican bay u baxday. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Meeshaan laba nin oo midna gaal yahay nina mu'min yahay. Ninkii gaalka ahabaa Ilahay wuxuu siiyey hantida noocaan ah. Marka hantidaas waxay ahayd laba beerood oo cinab ah. Labada beerood oo cinabka waxaa dusha kaga sii wareegsan laba miraha geedaha timirtaabaa kor kaga meersan. Labada beerood dhexdooda cinabkaana waxaa ku taalla zarci baa ku yaalla, beero kalaa ku yaalla. Labada beerood dhexdooda meel baaba'san oo bahgooyaa maahee, iyada lafteedu waa beeran tahay, oo waxaa ku yaalla iniintii baa ku yaalla, mirihii la cuni lahaa ee la karsan lahaa. Kilta aljannatayn aatat. Marka labada beeroodna si fiican bay u baxeen. Xaggaas waa qaabka u yaallin, qaabka kalena si fiican bay sanad waqtigaa u samaatay, waqtiga uu faanayo oo ninkan tusayo faqiirka muuminka uu tusayo. Kilta aljannatayni, labada beerood tii la arkaaba, aatad waxay la timi hiya iyadu ukulahaa miraheedii wixii laga cunaayey. Walam tadlim, mana ay nusqaamin oo ma dulmin. Dulmiga qofka hadduu qof xaqii qaato waxbuu ka nusqaamiyey. Walam tadlim, ma ay dulmin oo ma nusqaamin, minhu ukligii mirihii ay bixinayso laga cunayey shay-an waxba kama ay nusqaamin. Oo ninkii wax allaale wax ay ka nusqaamisay lama arko. Mirihii si fiican bay ugu soo bay dhirtaas usoo baxay, bay beerihii usoo saareen wey. Geedihii waxay si fiican bay mirihii usoo saareen. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala, waxaa dhici karta beeshu hadday beertu tahay wax biyaha gacanta lagu waraabinayo. Sideeda beeri waa biyo iyo ciid. Laba shay haddaad isla heshid, ciid ku wanaagsan in wax lagu beerto iyo biyo, labadaa shay haddaad isla heshid beer waa ku hagaagaysa, Ilaahayna kula maago. Beerti waa loo helay, dhulkii waa la helay, laakiin biyihiiba hadda dhiman. Tibaa loo Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Wafajarnaa, waan burqinay, khilaalahumaa, labada beerood dhexdooda, naharan, webi baanu kasoo burqinay wey, oo webi baa butaacaya. Intaasuna waa meel qurux badan wey. Waa cinabkii oo laba beerood oo iska barbaryaala, waa timirtii oo dusha kaga meersan, beeraha dhexdoodii oo mirihii kale ka baxeen, webigii keliyaashii biyihii qolqolaya, biyihii qolqolaya oo webiga dhex socda wey. Intaasoo la isku aadiyey wey. Haddana sanadkan ay baabi'i doonto beerta, waa la baabi'in doonaa. Aad bay u baxday, si fiican bay u baxday. Taasuu Allahi subxaana wa tacaala muxuu sameeyey marka? Qofka hadduusan Ilaahay rumaysnayn, haddee waxyaabo dhaqan kalaa buu la imanayaa oo aan wanaagsanayn buu la imanaya qofka hadduusan Ilaahay rumaysnayn. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala weliba Alla wuxuu sheegay intaa xoolihiisa kuma ekeen, xoolo kaluu lahaa. Wa kaana waxa uu ahaa lahu ninkaa gaalka ah thamarun miraa u ahaa. Thamarun iyo thumurun dhowr qiraa ku jira meesha. Thamarun miraa u ahaa, mirahan marka miro kaluu lahaayo, beero kaluu lahaa wey. Waxaa kaloo jira tafsiir kale oo thamarunta la yidhaahdo waxaa loola jeedaa hanti kaluu lahaa. Ilaa himaarka waxaa kaloo noqda xoolaha laftooda himaar waa la yidhahdaa, hanti kaloo buuxdana waa lahaa baa la yidhahdaa. Weliba mufasiriintu waxay yidhahdeen thamaruntan tanwiin baa ku jirta, soo ma aragtaa inay laba godan tahay? Tanwiintaasi waxay tilmaamaysaa maal cadiim uu la haystay wey. Tanwiintaa kutusaysa inuu maal weyn lahaa. Wa kaana waxa uu ahaa lahu isaga thamarun, hanti badan baa u jirtay wey, oo miro iyo qayrkoodba. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa lisaaxibihi, kii la jiray oo muminka ahaa, wuxuu ku yidhi ay rafiiqa ahaayeen, yacni ma isgaranayaan wey. Tafaasiirta waxay aada u qorqoraan laba nin oo walaalaabayba ahaayeen, wax kastaba ha noqotee, waxay doona haysu ahaadeen, laba nin saaxib baa laga cabiray, akhiihi lama oran. Wahuwa faqaala wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa lisaaxibihi, ninkii hadalku ka dhexeeyey, wuxuu ku arrintu ka dhexaysay oo ay wada hadlaayeen, wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, wuxuu u yidhi dheh. Faqaala wuxuu yidhi kii huwa kii gaalka ahaa lisaaxibihi wuxuu u yidhi, weli ninka inuu gaaloobay haddaynu arki doona, aayadaha dambaa tusaysa inuu gaal yahay, hadalka aakhiru diidan yahay. Faqaala wuxuu yidhi huwa kii kaafirka ahaa lisaaxibihi, saaxibkiisii muuminka wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagoo yuxaawiruhu la doodaya. Meesha waxay ku fasireen culimadu yuxaawiruhu yujaadiluhu wa yufaakhiruhu, isagoo u faantamaya, waana la doodaya, waana u faanaya, faan baa ku jira xiwaarka mara kale. Walxaal ayuu hadalkaa ku yidhi. Faqaala lisaaxibi wuxuu ku yidhi kii gaalka saaxiibkiisa muuminka wuxuu ku yidhi, wahuwa isagoo yuxaawiru la doodaya oo u faantamaya, la faantamaya, ana aniga ayaa aktaru badan minka adiga maalan xagga xoolaha, anaa kaa xoolo badan buu yidhi, waa kaa hanti badnahay buu, kaa xoolo badnahay. Waa acazu, anaa cizi badan oo awood badan, nafaran xagga dadkana waa kaa reera badnahay buu. Ya labadaasuu ku faanay, labadaas shay buu ku faanay wey. Waxyaabaha bini aadamka laga kari waayo qofku inuu madaxnimo ku faano, ama maal ku faano, ama reero badnaan ku faano, ama carruur badni ku faano, ama ciidan uu haysto ku faano. Nafartu waxa weeye quwad bashariye ah xagga bini aadamka, anaa kaa tugturoon, adigu gob baan ahay, adna gun baa tahay buu leeyahay, sida annaga afkeena ku naqaano wey. Wadakhala ninkii muxuu sameeyey? Gacanta intuu qabtay bay mufasiriintu waxay leeyihiin ayuu beerihii soo dhex mariyey, wixii buu kala tusaya, wuxuu leeyahay waxa miyaa haysataa waxa. Wadakhala waa galay huwa kii kaafirka ahaa jannatahu, jannadiisii buu galay, beertiisii buu galay. Beerihii Lama awal labay ahaayeene, hadda beer baa laga soo qaaday. Tuu galaba waa jannata, waa beertiisii weeye. Miduu doono, hadduu doono mid mid buu u galay, hadduu doono mid buu galay. Wadakhala waa galay, huwa kii kaafirka ahaa, jannatu beertiisii buu galay. Walxaal huwa isagoo daalimun dulmiyey linafsi naftiisa dulmiyey, naftiisuu dulmiyey, waa uu gaaloobay wey. Dulmiga ugu weyna waxa weeye inuu gaaloobay baa ugu horreeya dulmiga, maxaa yeelay kufrigu waa dulmi midka ugu xun weeye. Ya ina dulmigu shayga ugu xun oo Ilaahay laga galo weeye gaalnimadu. Qaala wuxuu yidhi ninkii kaafirka ahaa, maa adunnu u malayn maayo, maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi beertaan abadan weligeed. War waxaasaa baaba'aya, weligeed inay baaba'ayso u malayn maayo. Ya u fiirso sida uu maarata hadalka u dhigayo, u fiirso, wuxuu yidhi u malayn maayo taas weligeed inay baaba'ayso. Allahu akbar. Maa adunnu, wamaa adunnu u malayn mayo. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii kaafirkaa, maa adunnu u malayn mayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi beertaan abadan weligeed, weligeed inay baaba'ayso anigu u malayn maayo. Taas waa mid. Beertii wuxuu sheegay inay waxba cid wax ka qaadaysa inay jirin, awood inuu meesha ay ugu baxday wax walba u maamulanayo ayuu u arkaya. Waa sida kuwa kufaarta ay u yidhaahdaan, odhan maayaan haddaad tidhaahda Ilaahay baa waxaan soo saaray. Maya, maya, Ilaahay se u soo saaray? Ciidda iyo biyaha iyo hawada iyo qoraxda, afartaa haddaad heshid Ilaahay uma baahna bay oranaya. Allahu akbar. Waayahay, Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala, wamaa adunnu saacata. Gaalkii baa marka nooga Ilahay nooga warramaya. Gaalkii wuxuu kaloo yidhi, wuxuu yidhi maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baaba'ayso haadii beertan abadan weligeed. Taas waa mid. Wamaa adunnu una malayn mayo asaacata qiyaamadu qaa'imatan inay tahay mid istaagaysa, qiyaama inay dhacaysan anigu u malayn maayo. Adaa qiyaamo sheeg sheegaya, arrintaas waxba kama jiraan buu yidhi. Sheeka dadka aad ku waxaynaysid weeye, wax qiyaamo la yidhaahdo oo laysa soo saaray iyo qiyaamo dhacaysa toona ma jirto. Taana waa inkiray. Hadda gaalnimadiisu bannaanka taallaa wey. Waxaa loo yaqaan kufriga noocan oo kale, kufriga ilaa shan qaybood ba culimadu u qaybiyaan. Kufru dhanni baa la yidhahdaa. Wamaa adunnu saacata markuu leeyahay, adunnu buu ka cabiray. Kufru dhanni baa noocaan la yidhahdaa. Kufriga kale kufru juxuud iyo kufru dhanni iyo kufru icraad iyo waxyaabahaasaa la yidhahdaa. Wamaa adunnu u malayn mayo asaacata saacadda qiyaame qaa'imatan inay ka dhacayso, saacadda qiyaame kacayso u malayn maayo buu yidhi. Taas waa mid. Wuxuu yidhi haddayba saacadda waxaa sheegsheegaysaba rumoobaanba, se hadda aba sheegaysidba saa sheeganaysid, marka adduunkaa layga jecel yahay, adiga waxaasoo kale laguma siin, dadka kale lama siin, aniga waxaana laysiiyey. Haddii adduunka waxaan layga siiyey, hadda xaggan anaa kaaga ficnaanaya, wax ka fiican baa laysiinaya buu oranaya, isagaa sheeganaya. Wuxuu yidhi wala in rudidtu haddii lay celiyo ilaa rabbi, rabbigay haddii lay celiyo oo qiyaamada aad sheegaysaba ay timaado, la ajidana waan helayaa, waan helayaa khayran mid ka fiican minhaa beertaan oo munqalaban loo gadoomo, yani gadoon xagga gadoonka dambe aakhiro waxaan helayaa buu leeyahay beertaan beer ka fiican, inaan dadka ka fiicanahay, waxaana Ilaahay isiiyey oo dheeraadkaan u siiyey. Hadda halkan kaga fiicanahay, xaggana waa kaga fiicnaanaya. Midaan mid kasii fiican maxaa ku helaya halka xaggan adna xagga wax ka ahaan maysid, saa halka wax uga ahayn waadan xaggana wax uga noqonayn buu leeyahay. Hadalkaasuu ninkii gaalkaa ku hadlay, walciyaadu billah. Wamaa adunnu u malayn mayo asaacata saacadda qiyaame qaa'imata mid istaagaysa inay tahay. Walain rudidtu haddii la cesho ilaa rabbi, rabbigay lee celiyo, la ajidanna waan helayaa khayran mid ka fiican minhaa beertaan hadda munqalaban oo gadoon an u rogmado oo waxa weeye aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala ee isagu ma ogola, laakiin wuxuu leeyahay haddayba dhacdaba saa sheeganaysid, xaggana midaan mid ka fiican baan ku helayaa buy. Intaasuu doodiisii noqotay wey, intaasay doodiisii noqotay. Wuxuu isku daray kow wixii Ilaahay siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala beertaa nidaamka loo sameeyey. Beertaani iskama samaysmin xagga shaqada, isagu waa uu ka shaqeeyey, Ilaahay buu ku gaaloobay, laakiin waa uu ka shaqeeyey. Laba beerood oo isdhinacyaal oo cinaba, haddana markuu habeeyey ayuu haddana maxaan ku rahdaa timir ku wareejiyey beeraha dhexdoodii, haddana dalagii kaloo loo baahnaa iyo raashinkii buu ka dhex abuuray. Markaasuu haddana webigii iyo nidaamkii biyihii iyo wixiiba habaysan, intii oo dhan baa isugu toosan weeye. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax maamulee wuxuu ka soo saaray markuu ninkan tusayo quruxdii u dambeysay, beertii waa baxday, waa samaatay, si fiican bay u baxday. Acjaba alkufaara nabaatu, Qur-aanku saasuu dhahaya, beeraha markay baxaan kamathali kaythin, adduunyadaa lagu cabiraya, laakiin taas kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatu. Kufaartu waa beeraley waaya, mararka ay beeralaydu ka yaabaan beerahoodu say u samaadaan oo kale ay beertaani noqotay wey, beertaani noqotay wey. Maxaa dhici doona marka? Ninkii muuminkaabaa hadalkii qabsaday. Marka ninkii muuminka ahaa ayaa hadalkii la wareegay, isagoo la doodaya ninkii oo u jawaabaya. Qaala wuxuu yidhi lahu ninkii kaafirka ahaa wuxuu ku yidhi saaxibuhu ninkii la jiray baa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagoo yuxaawiruhu u jawaabaya oo la doodaya, yujaadiluhu la doodaya, lama odhanaya waa u faanaya, qofka muuminka ah faani mayo, laakiin waa u jawaabaya. Wuxuu ku yidhi hadalka arrintu meeshii ugu xumayd buu ugu khatar badnayd buu soo qabtay. Wuxuu yidhi akafarta ma ku gaalowday Biladii khaaliqi khalaqaka ku abuuray. Akafarta ma ku gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray, min turaabin carro kaa abuuray. Ninkaan ula hadlaayo ciid lagama abuurin, laakiin asalkiisi baa ciid laga abuuray. Nebi Aadan wuxuu soo qabtay asalkeenna hore ciid baynu kasoo jeednay buu leeyahay. Nebi Aadan baa ciid laga abuuray, taasuu soo qabsanaya. Ilaa qofkii adiga haddaad dad ku doodo ciid lagama abuurin, ciid asalkaagi baa laga abuuray, waa sax, ciid waa laga abuuray, asalkaagi baa laga abuuray, kabacdi baa dadkan dambe mani laga abuuraa. Akafarta ma ku gaalowday buu ku yidhi biladii allihii khalaqaka ku abuuray, min turaabin carro ka abuuray, asalkaaga Aadam, awowaha Aadam, maaragtay abuna Aadam ka abuuray, maaragtay carro ka abuuray wey. Yacni allihii kaa abuuray carro oo asalkaaga carro ka abuuray. Uma intaa ka bacdi min nutfatin kaa abuuray, candhuuf, manida iyo waxda qofta haweenka ah, hooyada iyo aabbaha arrinta ka dhaxaysa kaa abuuray, manidaas, nudfadaas, candhuuftaas. Uma intaa ka bacdi candhuuf markuu kaa abuuray kadib haddana sawaaka kusimo ku ekeeyay rajulan adoo ah ninkaa xooggalo halkaa taagan adoo ah. Wuxuu xusuusinayaa meeshuu kasoo jeeday asalkiisii. Waagi horena asalka aadanaha ciid inuu kasoo jeeday, intii dambana markii dambena uu mani laga abuuray, haddana ninkaa xoogganoo doodaya uu yahay, Ilaahay intaa u sameeyey inkirsan. Taas waxa weeye diidadu Ilaahay diiday iyo meesha isaga uu ka yimi inuu xusuusiyey. Laakina huwa Allahu rabbi, isagii baa isku soo noqday, wuxuu leey anigu inta aad diiday ma diidani, Ilaahay baa aniga ii rabbiya, Allaha aad diiday oo inkirsan tahay kaas aniga Ilaahay abuu oranaya. Laakina ereyga laakin kaafka nuuntiisoo reeban iyo ana baa isku yimi, hamsadii anaa baa marka la xadfay, labadii nuun baa laysku dhuftay, laakinaa baa marka la yimi, saasuu hadalku noqonaya. Laakiin inta laakiin ana anigu waxaan leeyahay buu leeyahay, huwa alle, huwa maaragtay shanigu wuxuu yahay Allahu alle rabbi rabbigay wey, rabbigay wey, Allah rabbigay buu yiri, aniga saas weeye, wax kale maaha, aniga Ilaah baa ii rabbi buu yiri. Laakiin ana anigu waxaan leeyahay, aquulu waxaan leeyahay, huwa alle Allahu alle rabbi rabbigay wey. Haddaad doonta waxaa ka dhigaysaa saa maaragtay shani baa ka dhigaysa, maaragtay damir dhinac u taagan, haddii kalena waa ciraabaysaa. Laakiin ana anigu buu yidhi, aquulu waxaan leeyahay, huwa alle Allahu alle weeye, rabbi Allahu alle rabbi rabbigay weeye, walaa ushriku la wadaajin maayo, birabbi rabbigay axadda qofna wax la wadaajin maayo, Ilahay u sharig yeeli maayo, walaa ushriku u sharig yeeli maayo, la wadaajin maayo, birabbi rabbigay axaddan cidna wax la wadaajin maayo. Cibaadada aan caabudayo, baryada aan baryayo, kalsoonida Ilahay aan ku qabo iyo cibaadada aan ku xiray addoonkiisii ahay, cidna la wadaajin maayo. Halkaasuu istaagay. Weliba wuu kusoo jeedsado, wuxuu yidhi hawl kalaa ku taalla, Ilaahay waad ka gaalowda arkay, laakiin beertan aad igu faanaysid waa leedahay, waa kaa beera aan tud badanahay, wax meel baa ii buuxda, waxaanan haystaa adigu ma haysatid, aad qalbiga iga dilaysid, iyo qabiilkaan iyo dadkaan badan ay igu faanaysid, ii kaadi buu yidhi. Waxaasoo dhan ba meel baa ka dhacday buu leeyahay, in Ilaahay kaa baabiya suuragal baa buu leeyahay. Walowlaa may ahaato ma ahaanina wey, saasay culimadu yidhahdaan. Halla walowlaa waxaa la xarfu imtinaacin liwujuud baa la yihahdaa. Walowlaa may ahaato ma ahaanin id waqtigii dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta inaad tidhaahdid maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah, maad saa dhahdid beertaada tabarugtid. Qofku wuxuu la cajabo markuu arko inaan ili kaga dhicin inuu yidhahdo maa shaa Allahu kaana ya ilaa billah, maarata maa shaa Allahu kaana laa quwata ilaa billah, qofku saa inuu yidhaahdo, saas wey, inuu qofku saa yidhahdo wey. Wuxuu yidhi walowlaa may ahaane may ahaato id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta inaad tidhaahdo maa shaa Allah, ereygaa inaad tidhaahdid kaana wixii maa shaa Allah wixii Ilaahay doono ayaa kaana ahaada, oo waxaan quruxda badan Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa sameeyey. Laa quwata quwadi ma jirto ilaa billah, aan Ilaahay maaragtay waxyaabahan ku samaysano ilaa billahi, Ilaahay noo kaalmeeya mooyaane, quwaddeena wax ka kuma inaan samayn wey, kuma inaan samayn wey. Sidaas ayuu ku yidhi. Maad dhahdi haddaad saa odhan lahayd oo muumin tahay, beertaa iyo barwaaqada Ilahay waa ku dayn lahaa, lain shakartum la aziidanakum ahaan lahayd, waa lagu siyaadin lahaa, maya waxba dhibaataa ma yimaadeen. Laakiin hadda wixii Ilaahay ku siiyey baad waxaa tihi anaa iskale waxa kanoo samaystay, Ilaahna shaqa kuma laha, imana soo saarayo, Ilaahna waa ku gaalowday, Ilahna waa kaa baabi'inaya, cadaabna waa ku damaynaysaa wey. Saasuu ku yidhi wey. In tarani haddaad ii malaysay buu yidhi, ya in tarani haddaad ii aragtay, in tarani haddaad ii aragtay wey, ana anigu aqal inaan yarahay minka adiga maalan xagga xoolaha kaa xoola yarahay, waladan iyo xagga carruurta. Waxaad garanaysaa inuu markuu nafaranta ugu faanayay qabiil keliya kuma faanin, xataa carruur badnaan buu ugu faanay. Hadalkaana laga fahmaya baa. In tarani haddaad ii aragtay weeye, ya in tarani haddaad ii aragtay ana aniga aqala inaan yarahay minka adiga maalan xagga xoolaha inaan kaa hanti yarahay, oo waladan xagga carruurtana kaa carruur yarahay wey. Fa casaa wuxuu mudan yahay dadka luqadda waxa weeye In tarani, inta haddii la gasho waa shardiyo, ficilka way jasminaysaa, xarful cilihii bay jartay tarani. Waaya ya-dii oo in taranii ahaan lahay ni nuunka ka dambaysa, nuunka nuun wiqaaya la yidhaahdaa. Ficilka iyo wuxuu kala ilaaliyaa shayga loo ya-da, ya-daas maaragtay qofka hadlaaya. Ya-du waa mafcuul markaan oo kale. In taranii may ahaan, taranii bay ahaan lahay. Ya-dii waa la xadfay litakfiif, waana mafcuulkii hore. Ra'aa, ra'aa mafcuulkoodii hore wey, aqalana mafcuulkii labaad wey oo ismu tafdiilka ah, waa mafcuulkii labaad. Anaabaa labadii loo dhexaysiiyey. Waa damiirka fasli baa la yihahdaa. Meeshaas iska dhex yaallaa, labada qolo midna lama haysto, dhexdu iska yaallaa, hadalku isku xiray waaya. Laakina waa noqday. Alle wuxuu subxaana wa taala qul maaragtay in tarani haddaad ii aragtay ana anigu aqala inaan yarahay minka adiga maalan xagga xoolaha, waladan xagga ilmaha, fa casaa wuxuu mudan yahay rabbi rabbigay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka fiican min jannatika beertaada. Saasuu Ilaahay mudan yahay. Wa yursila usoo diro calayhaa beertaadii xusbaanan haamadaye mina samaya xagga cirka uga soo diro. Xusbaanku ama qururuxa wata wax kasta waa dabayl kulul, wax kulul oo naar wata oo beertii say u joogtay la arkay iyadoo khalaas finish noqotay. Hal mar bay baabaaysa, habeen keliya ama maalin keliya intay bahlo timaado dabayla waxay tahay la aqoon. Soomaalida waxay u yaqaaneen haamadaya dhahaan, waa wax hal mar beertii finish iyadoo dhaday waxaa la arkay wixii o dhan kogtay baa la arkaya. Wa yursila usoo diro calayhaa beertaadaas aad ku faanaysid xusbaanan haamadaye mina samay xagga cirka Ilaah uga soo diro cadaab, fa tusbax ay ahaato hiya beertii saciidan meel bannaan oo carro ah, zalaqan oo lagu simbirraxanayo. Ya waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah tacbiirka qofka mu'minka ah, carabkiisi baa Ilaah u saaray siday beertii noqotay. Tacbiirkiisa waxaa ka mid ah beertii horta marka hore cadaabka kor kaga imanayo, cadaabku Ilahay baa cadaabkan u keenaya buli, kor buu ka imanaya cadaabki. Cadaabka hadduu ku dhacay beertii baabado. Waxaa kaloo sii raaca dhulkii ay ku tiilay, ilaa hadday beertii kaa baaba'do carradii dhulkii kuu dhaqan yahay, dhulka laftiisa hantiyo mar kalaad beeran kartaa. Dhulka laftiisa waxaa laga dhigay meel cadaab Ilaahay ku dhacay, waa damba mira ka soo baxay. Ya carrada lafteeda inta la baabi'iyey, zalaqa waxa weye meel lugta haddaa saari kula simbirraxanayso, mar dambe wax laguma abuuri karo. Iyada lafteeda baa laga soo afjaray, waa lasoo afjaray. Cadaabka Ilaahay meeshuu taabto midabku isbedelaya dhulka. Waad aragteen maxaa hadda meelaha fiiriya, meelahan Nebi Saalax buurihii wixii ku dhacay, cadaabka ku dhacay, inta cadaabku taabtay buurta haar madow weeye, cayayaan kuma noolaan karo, dhirtu kama baxay, geed qoyan ka bixi maayo. Cadaabka Ilahay intuu taabtay qowmu Saalax meesha lagu halaagay fiirsh, meelaha ummadihii lagu halaagay intii cadaabku taabtay geed damba kama soo baxaya. Cadaabka Ilahay baa taabtay, wax damba ku noolaanaya male. Saas weye. Inta kalena buurti waa cagaaranta, intaasna haartii baa cadaabkii baa ku yaalla. Waa noocaan weeye, dhulkaan cadaab baa ku dhacay, wax damba kama soo baxaya, waa dhimatay wey, walciyaadu billah. Haddii Ilaahay cadaabkiisa ku taabto waa nabadi wey, walciyaadu billah. Wayursila Ilahay usoo diro calayha beertaadi xusbaana haamadaye cadaab weeye mina samay xagga cirka, fa tusbax ay ahaato hiya beertii saciidan caro zalaqan oo lagu simbirraxanayo, mid caro aan maaragtay wax dambe gawaan waxba ka soo baxayn. Taasuna waxa weeye waa beertii say ku damaynayso. Saas inay ka noqotona waa suuragal buu leeyahy Ilahay, saa waa ka dhigi karaa, anna wax ka fiican intuu isiiyo taadana waa kaa baabi'in karaa wey. Oo amase yusbixa inuu ahaado maauhaa biyaheedu qawran kuwa guray. Qawranta waa masder la dhigay, isimka booskiisi la dhigay, qawran kuwa guray oo biyuhu markay hoos u cararaan, hoos u cararaan oo maaragtay dhulka ku libdhaan. Haddii meesha biyo la waayo ma beer baa jiraysa? May. Ow amase yusbixa inuu ahaado maauhaa biy, yusbixa inay ahaadaan maauhaa biyaheeda inay noqdaan qawran kuwa dhulka ku libdhay oo guray. Falan tastadiica aadan awoodin anta adigu lahu biyaha, lahu maaga ah biyaha aadan awoodin dalaban raadin. Yaa ha la qodo, waxa lagu rakibo, hala soo jiido, intaasoo mitir hala qodo, intaasoo hala sii qodo, weligaa hala daba joogo, wax kasta weligaa sii qodo, sii qodo, intay dhulka aadan a gaari weydi, waxba ka qaadi weydi oo mid oo beerta biyo damba loo soo saari waayo. Taasna way dhici kartaa biyaha. Taasna wuxuu yidhi hadduu doono Ilaahay biyahaasu kaa qaadaya, dhulka u ceshanaya, baadan biyo damba ku waraabisaba helay. Marka wuxuu tusayaa inay awood bini aadan isagusan tabar lahayn. Ilahay waa soo gaabiyey subxaana wa tacaala sida ninka ciqaabka ugu dhacay lama faahfaahin, in la baabiyey keliya loo sheegay. Wa uxiita waa la koobay, ninkii baa la koobay, bithamari mirihiisi baa la koobay, waa la baabi'iyey wey. Beertii waa baaba'day khalaas, walciyaadu billah, beertii waa baaba'day. Wa uxiida waa la koobay, hareeraha waa la hareeriyey masha laga dhaho. Wa uxiida waa la koobay bithamarihi mirihiisi baa la koobay, beertiisi baa la baabi'iyey wey. Fa asbaxa wuxuu noqday mar allaale markay beertii baaba'day. Gaaladu waa ka nugul yihiin qofka muuminka ah haddii xataa khasaara ku dhaco, Ilaahay buu ku kalsoon yahay, welwel iyo quusasho ma leh. Wuxuu leeya Ilaaha awalba kusii hadda kaa qaaday, hadhowna waa ku siinaya. Kalsooni Ilahay buu qabaa qofka muuminka ah.
Gaalku markuu xoogaa isbido, laakiin hadday ka kala daadato, khalaas weeye. Wuxuu leeyahay wad rajadaba ma jirto, isagoo Ilaahayna kuma xisaabtamayo, cabaad buu ka wareegay. Fa asbax wauxida waa la koobay, bithamarihi mirihiisi baa la koobay, la baabi'iyey. Fa asbaxa wuxuu ahaaday huwa kii kaafirka ahaa yuqallibu inuu gadgadiyayo kafahi labadiisa calacalood. Qofka markuu khasaara gacmaha inuu saa marba dhinaca rogo, gacmaha dhacdhac ka siiyo, saa u ruxo, saa u ruxo gacmaha, dahran libadni, marna dhinacaad soo saara, marna dhinaca madow, ama labada gacmood buu isku garaacaya, labada waa la yihahdaa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday huwa kii kaafirka ahaa yuqallibu inuu gadgadiyayo kafahi calacalihiisa, inuu gadgadinayo sacabadiisa, calaa maa shaygii u gadgadinaya anfaqa uu ku nafaqeeyey fiihaa beertaan. Halakana culimmadu waxay yidhahdeen keliya maaha beertu inay samaatay, hanti iyo waxaa laga yaabaa inuu xataa ummad kharash ka qaaday markuu fala hagaajinayay oo uu hanti kale sii qabo, oo qofka haddii hantidu ka lunto laakiin aan dayn loo qabsanin, waaba bannaan buu joogaa qofkii, hantina mahay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wixii uu ku nafaqeeyey buu cabaadaya, wuxuu leeyahay maxaa hanti iga gashay buu leeyahay, maxaa hanti iga gashay, gacmuhu isla dhacaya. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu inuu gadgadiyo kafayga baabacooyinkiisa ama calacalihiisa, calaa maa shaygii uu gacmaha u ruxaya anfaqa uu nafaq ku bixiyey, ku nafaqeeyey oo ku kharash gareeyey fiiha beertii, walxaal hiya iyaduna khaawiyatun ay ka dullacday calaa curushiha saanqaafkeedii. Curushta guriga waxaa la yidhahdaa qur-aanka degma haddii laga hadlayo waa la baabiye la yihahdo saaqidatan, marka khaawiyatan calaa curushi haddii la yihahdo, yacnaha guryaha qaybta saqafyadooda baa soo dumay, darbiyadana waa ka duldhaceen weeye. Laakiin beerta cinabka ah iyo timirta iyo beerta cinabka iyo waxaa loo sameeya timirta raar baa loo sameeyaa, timir baa lagu, maxaa yeele cinabkani iyo timirta iyo waxay leeyihiin waxay u baxaan qaab bay u baxaan, raar baa loo sameeya celiya oo dhulka ka celiya oo mirihii ku dul baxaan oo ay dul fuulaan oo difaac celinaya. Raarkaasa curush baa la yihahdaa. Curushtaas beertii markay dunto, curushtii ka dul dhacdo, wixii dhan baa isla dhacaya, wixii dhan baa isla dumay wey. Saas weeye, beertii waa baaba'day wey. Wahiya iyadoo khaawiyatu ka dulcday calaa curushihaa, waxyaabihii dadku cariisheeyeen oo u dhiseen oo beerta miraheeda in lagu hagaajiyo oo lagu ilaaliyo carrada iyo meelaha aan munaasabka ahayn lagaga ilaaliyo ama inay kala yaacaan loo ilaaliyo lagu xafidayay, tii bay ka duldhacday wey. Wayaquulu wuxuu leeyahay markaa, wuxuu sii leeyahay beertii ka duldhacday halkaasoo baaba'day. Wayaquulu wuxuu leeyahay ninkii gaalka ahaa: yaa laytanii shallaytadeedii hooggayga lam ushrik uma sharig yeelana birabbi rabbigay axadda qofna uguma sharig yeelana. Allah haddaana rabbigay qofna ugu sharig yeeleen, ya haddaana rabbigay qofna ugu sharig yeeleen ayuu leeyahay. Saasuu leeyahay, sharig yeeladii rabbiga aan u sharig yeelay baa layga raacay buu leeyahay, saasuu oranaya. Wayaquulu wuxuu oranaya: yaa laytanii shallaytadeydii hooggayga lam ushrik uma sharig. Laytadu waa tamani. Wuxuu leeyahay Allah haddaan saa yeeli lahaa, laakiin ma uusan yeelin. Wayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii shallaytadayda yaa lam ushrik maan u sharig yeelan birabbi rabbigay axadda qofna ugu sharig yeeleen, kufrigii baa layga raacay. Walam tak ilahay wuxuu subxaanahu watacaala walam takun uma ahaanin lahu ninkaa gaalka ah fi'atu. Waatuu lahaa qabiil badan baan leeyahay, carruur badan baan leeyahay, xoog kalaan leeyahay aan beeraha iyo hantida ahayn. Tii baa loo sheegay ana cid wax u qabatay la arag. Walam takun uma ahaanin lahu ninkaa gaalka ah fi'atun jamaaco, fi'adaasoo yansuruunahu u hiiliya min duuni illahi alla ka sokay. Qabiilkiiyo dadku tirsanayla oo anaa acazu nafaran u lahaa, waxa intay soo gurmadeen beertaas iyo hantidiisii u badbaadiyeen lama arko, lama arko. Taasina waa meeshay ka baxday wey. Wamaa kaana ma uusan ahaanin huwa isagu muntasiran mid hiishaday oo isaguna naftiisa uma hiilino, awoodu wax ku taransada ma helin wey, ma u lahayn waxa qabsamay male. Wamaa kaana isaguna ma ahanin, wamaa kaana ma uusan huwa isagu muntasiran mid hiishaday, awoodu wax isaga ceshay ma uusan yeelo hantiisa ku difaacdo. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala hunaalika meesha alwalaayatu, hunaalika alwalaayatu, alwalaayatu hunaalika, yani hunaalika meeshaasay ahaatay alwalaayatu. Maxaan ku rahdaa, walaayadu laba macne ayaa la yidhahda in laga keenay alwalaaya. Haddii wowga la kordhigo waa hiilka weeye iyo nasriga. Hunaalika meeshaasay ahaatay alwalaayatu hiilkii lilahi ilahay bay usugnaatay, oo wax la taransado ama awood la sameeyo ilahay bay usugnaatay. Cid kale oo wax maaragtay nasri samayn kartaa ma jirto weye. Allihii alxaqa xaqa ahaa, taas waa mid. Haddii la akriyo alwilaayatu oo wowga la hoos dhigana saldanadii wey, waa madaxnimadii. Hunaalika meeshaas waxay ahaatay alwilaayatu madaxnimadii ilahay lilahi ilahay bay u ahaatay wey, oo ilahay baa boqortooyadiisa soo ka baxday inaan cid kale wax lahayn, inuu waxa uu bixiyana isagaa baxshay, wuxuu ciddu ka qaadayna isagaa ka qaadi kara. Boqortooyada ilahay baa soo baxday haddii wilaaya la akhriyo. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay qiraa'ada wilaaya laakiin buu rajaxaya, laakiin labada qiro tan misxafka labada waxa weye waa laba qiro saxiixa weye. Hunaalika meeshaas ayay ahaatay alwilaayatu lilahi ilahay bay u ahaatay weye. Haddii marka wowga kordhigtidna waxay noqonaysaa nasriga iyo hiilka ilahay baa iskale subxaanahu watacala, cid kale shaqa kumale wey. Yani ilahay baa shaqa kule subxaanahu watacaala, cid kaloo shaqa kule mawle, ilahay baa wax wado wey. Yani almuwaalaatu wanasr, nasriga, hiilka iyo muwaalaadka Waa addoonkiisa qofka Ilaahay u hiiliyo, Ilaah baa iskale weeye. Ilaahna waa ka furtay, Ilaahayna hiilka waa kala tegay weye, waa baabixiis, waa ka baabi'iyey weye. Hunaalika alwalaayatu lillahi alxaq. Ama alxaqina waa qiro kale ku jirto. Alxaqi sida ay u taalla waxa weeye lillaahida baa laga sifaynaya, haddii la godana walaayadaa laga sifaynaya. Alxaqu qiro kalaa jirto gudda. Huwa Ilaahay khayrun, isagaa khayr badan, thawaaban xagga abaalmarinta. Ya tana waxay tusaysaa dadkii mu'miniinta ahaa, ama ha ahaadeen qoladii Carabta ku dhaleesho Bilaal iyo Suhayb iyo raggii lagu cayaaraya ha ahaadeen, ama labadaa nin, ninka muuminka ah oo aan hantida haysan oo ninkaa gaalkaa ku dheeldheelaya oo gaalkii maalkii laga baabi'iyey, ama muuminkii waxaa la leeyahay wax fiican baa meel u yaalla qofka muuminka ah. Huwa Ilaahay baa khayrun khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta. Ilaahay baa khayr badan. Hadday cidi qofka wanaag ka abaalmarinayso, abaalmarinta Ilaahay abaalmariya taasaa maaragtay khayr badan wey. Hadduu bini aadan yaraha waxbaan ku abaalmarinayaa ama makhluuqaad kale wax ku abaalmarinayaan, wax fiican kuma samayn karaan, laakiin Ilahay baa abaalmarintiisu wanaagsan tahay. Huwa Ilahay baa khayrun khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun Ilahay baa khayr badan cuquban xagga ciribta dambe, oo qofka camalka saalixa la yimi ciribtiisa dambaa wanaagsan wey. Taasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala, taasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Marka qisada waxay ku socotaa labadaa nin. Ninkii waxaa ku dhacay gaalka ahaa wax allaale wuxuu sheeganayay wuxuu diiday oo dhan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dharbaax xagga Ilahay waxaa kaga dhacay arrintaas weeye. Culamada qayb baa waxay yidhahdeen tafaasiirta laba nin buu aayaddu sheegtay, laba nin oo Suuratu Saafaad lagu sheegaa jiraho iyaga laftooda. Qaar baa waxay yidhahdeen waa labadaa laftoodii oo markii xataa aakhira tageen Qur-aanku mithaalka usoo qaatayoo maaragtay. Markaasuu nin wuxuu leeyahay, war markaan adduunka joognay waxaa jiray nin qiyaamada diidan oo saaxiibkay ahaa, ninkii kolley jannada ma imaane, bal naarta aan ka fiirino. Markaasuu ku arkayaa fii sawaa iljaxiim, naarta bartinkeedu ku arkaya isagoo dhex jooga. Markaasuu ninkii odhanaya, allo ayaanti khatar baad i gelaysa inaad diinteeda igala noqotid oo sidaadoo kale iga dhigtid, Ilahay baa i badbaadiyey buu leeyahay saasoo kale. Markaasuu halkaa ka arkaya, halkaa ka arkaya. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wadrib u yeel nebi allow, nabigaa lala hadlaya sala allahu alayhi wasalam, wadrib u yeel lahum dadkii waxaad u yeeshaa mathalan mahmaah iyo tusaale u yeel baa layidhi. Rajulayni u yeel, laba nin tusaale u sii, rajuleynkoo jacalna aanu ka yeelay u yeelay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood baan u yeelay, jannataynkoo min acnaabin cinabyaal ka ahaaday, iyo waxafafnaahumaa waana ku wareejinay. Taxfiifku waxa weye in lagu xayndaabo, lagu wareejiyo. Waxafafnaahumaa labadii beerood waxaanu ku wareejinay binaklin timir, dhirta geedo timireed baan ku wareejinay wey. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay baynahumaa labadii beerood dhexdoodii zarcan dalag baanu ka dhex abuuray. Aad bay tafaasiirta mararka qaarkood culimada afkaartooda u kala duwantay meesha damiirkan wajacalnaa baynahumaa. Hadda waxaan u celinay beertii cinabka ahayd iyo tii kaleoo cinabka ahayd, timirtii lagu wareejiyay kama aynu hadlin. Labadaa beerood dhul baa udhexeeya, haddii laba lama dhihin haddaan wax dhul udhaxayn, dhulkii udhexeeyay baa dalaga ku yaalla, zarciga ku yaalla. Waxaa jira tafsiir kaloo odhanaya markii timirta la wareejiyey ee cinabkii la wareejiyey labadii beerood oo timir lagu sii wareejiyey, timirtii cinabka dhexdooda baynahumaa laba baa loola jeeda, cinabka iyo timirta dhexdoodii ayaa dhirtaa lagu beeray, beeraha kale lagu beeray zarcigan, saas wey. Waxaa kaloo jira tafsiir saddexaad oo odhanaya, tafaasiirta markaad kitaabada akhriyid baa saa ku kala arkaysa culimada qaar bayn mid ka cabirayo in cinabka laftiisa ayaa qaab u samaysan oo dhexdiisa waxay leedahay meel wax lagu beeri karo. Cinabyada labada beerood mid walba dhexdeeda waxay ku leedahay dalagii ku dhex jiraa. Taasna waa tafsiir kale, laakiin tafsiirka amoodaysa inuu aada u muuqanayo marka la leeyahay wajacalnaa waxaan ka yeelnay baynahumaa labadii beerood, beerti labadii beerood oo cinabka ahaa weeye, zarcan dalag baan ugu meeshii labada beerood udhexaysay ayaan zarci u yeelnay, miro, mirahaasna iyagana loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala saas uu tilmaamay. Kilta aljannatayni labada beerood tii la arkaaba atat waxay la timi hiya iyadu ukulahaa mirihii laga cunayay bay la timi weye. Walam tadlim mana ay nusqaamin oo ma dulmin minhu akulkii mirihii laga cunayay ma ay dulmin oo maaragtay ma baaq. Yani qof beertu markay baxayso ayaa loo tiirinayaa beertii waa baxday, inaba waa dhahnaa luqadeena beertii waa baxday iyo waa baado waa bixi weyday, soo ma dhahno sida ficilkiiyadaa loo tiriya, lakin Ilahay baa soo saara, hadday baaqatana Ilah baa baajiya ay bixi weydo. Walam tadlim ma ay dulmin minhu miraha ukulkaas laga cunaaya ma ay dulmin oo kama nusqaamin. Waxaa tirahdaa walam tadlim ma ay dulmin huwa hiya beertii minhu min ukulkaas wax ka mid ah shay-an shayna ma ay dulmin wey. Wax allaale waxay dulmiday lama arki maahe iyo waxay nusqaamisay toone, dhammaan wixii ka bixi karay waa ka baxeen wey. Wafajarna waan burqinay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda nahara webi baan ka maaratay baanu ka burqinay Ilahi subxaana wa tacaala, oo isaguna wuxuu yahay arrin kale oo beerihii u baahan yihiin, baahidii ugu weyneyd ba aho ayn beertii shaqaynin haddaan maarata lahayn. Wa kaana waxa ahaaday lahu ninkaa gaalkaa thamarun mira u ahaaday, hanti kale u ahaatay, miro kale iyo hanti kale u ahaatay. Ninku intaa xoolihiisu maahee Hanti kalena waa haystaa. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi saaxibki, faqaala wuxuu kii gaalka ahaa lisaaxibihi ninkii la jiray wuxuu ku yidhi muuminka ahaa, wa huwa isagoo yuxaawiruhu la doodaya una faanaya wey, ana aniga ayaa akharu badan minka adiga maalan xagga xoolaha, anaa maa kaa maal badan buu yidhi, wa acazu anaa cizi badan nafaran xagga reerahana iyo xagga carruurta iyo xagga cidda iyo anaa maaragtay kaa dadi reera badan buu yidhi. Taasuna waa ugu faanay buu yidhi. Wadakhala waa uu galay. Waxaas dadka qaarkii hadalladan oo kale waa ku hadlaan, laakiin inay hadalladan hadalla Ilaahay raalli usan ka ahayn ma ay fahamsanaan, ma ay fahamsan. Bal qofka hadalladaa ku hadlaya wuxuu isu arkaya inuu wax fiican sameeyey, ya isagoo laga yaabo inuu muslimba yahayo inuu wax fiican sameeyo isu arkaya. Qofka saas u dhaqmaaya wax fiican uu sameeyey, inuu qof hantidiisa ugu faano, carruurtiisa ugu faano, reerihiisa ugu faano, magacyo iyo wax kale ugu faano, waxaas wax fiican bay la tahay. Laakiin Ilaahay tusaalahan una ka siiyey raallina kama aha weeye. Qur-aankuna waa diiday ina akramakum, ya maaragtay qur-aanka waa aragtay, walaa nisaa min nisaa, yani waxa weeye ya ayuha nnaas antum, alla wakiil subxaana watacaala, waxa weeye Ilaahay kalida ku taq badan ayaa maaragtay. Laakiin ragna inay rag u faanaan lama ogola, dumarna inay dumar u faanaan lama ogola wey, lama ogola wey. Taasu Alle subxaana watacaala laa yaskar qawmun min qawmin walaa nisaaun min nisaa. Qoomkana raggaa laga cabiray, nisaagana gaar baa loo cabiray. Ragna iyo rag u faani, dumarna iyo dumar u faani. Casa an yakunuu khayran minhum, inay ka khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Raggana khayran minhum, dumarkana khayran minhunna. Taasu Alle subxana watacaala. Wa dakhala waa galay huwa ninkii kaafirka ahaa jannatahu beertiisi buu galay. Mufasiriintu waxay leeyihin markuu beerta gelayay ninkan miskiinka gacantu qabtay inuu qalbiga ka diluu rabaa. Walxaal buu galay beertii huwa isaguna daalimin uu dulmay linafsi naftiisa oo gaalnimo ku dulmiyey wax la mid ah. Qaala wuxuu ninkii kaafirka ahaa maa adunnu u malayn mayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi beertan abadan weligeed, saa u malayn mayo buy. Wamaa ninkaas u fakaraya u fiirsa beerta inay baaba'ayso u malayn mayo. Wamaa adunnu una malayn mayo asaacata qiyaamadu qaa'imatan mid dhacay istaagaysa inay tahay. Walain rududta haddii la cesho ilaa rabbi, rabbiga intiga haddii la celiyo, la ajidana waan helayaa khayran mid ka fiican minhaa beertan munqalaban oo loo gadoomo wey. Yacni haddaad xataa adduunkan aan beertaan aad leedahay haddaad waxaa ku doodaysaa wax qiyaamale inay jirto, laakiin qiyaama aan ugu malayn mayo inay jirto. Haddaybase sida aad sheegan zacmigaaga saa sheeganaysa, hadday qiyaamaba dhacdaba halakana kaaga ka sarreeya oo beeraha iyo hantida haysta iyo dadkayga badan iyo waxaa xaggana waa kaaga sarreynaya, beertan beer ka fiican baa laysiinaya. Haddaan beertan beer ka fiican laysiinaya, maxaa tan halkan laygu siiyey adigana saa lagaaga dhigay? Saa wey miisaanka u wataa waxay tahay halkan qofka ku fiican ayaa xaggana ku fiican yani, laakiin daartaani maaha saas. Ilaahay taa yani waxay yidhaha culimadu qofku waa inuu ogaado ee qofkan an Allaha yucdi dunya man yuxibuhu man laa yuxibuhu. Adduunka qofku jecel iyo qofkuusan jeclayn ba Ilahay waa siiyaa. Walaa yucdi diina ilaa man yuxibuhu, laakiin diinka qofkuusan jeclayn Ilahay ma siiyo. Saas wey. Qaala wuxuu yidhi lahu saaxibu wamaa adunu saacata saacadda qiyaama un malayn qaa'imatan inay istaagayso. Walain rududta haddii la cesho ilaa rabbi la ajidana waan helaya khayran mid ka fiican minhaa beertan munqalaban. Qaala wuxuu ku yidhi ninkii muuminka hadalkii bilaabay marka say u kala hadal wanaagsan labada qof u fiirso. Qaala wuxuu yidhi lahu gaalkii wuxuu ku yidhi saaxiibu ninkii la jiray oo muuminka ahaa, walxaal huwa isagoo yuxaawilu la koodaaya, u faani maayo markan waa la doodayaayo arrintaa baatilka uu ku hadlay buu rabaa inuu kala hadlo. Akafarta ma ku gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray miyaad ku gaalowday? Min turaabin carra kaa abuuray oo asalkaaga aadamha carra ka abuuray. Uma intaa ka bacdi min nutfatin candhuuf adiga kaa abuuray, mani hooyii aabba isu yimi manido candhuuftaa kaa abuuray. Uma sawaaka kaa ekaysiiyey rajula nin oo adiga ninkaa xooggal halkaa taagan kaa dhigay. Allaha miyaad ku gaalowday? Laakin ana anigu buu yidhi aquulu waxaan leeyahay huwa shanigu Allahu alle rabbi rabbigay weeye, ama huwa alle Allahu rabbi, ama huwa alle Allahu alle rabbi rabbigay weeye. Walaa ushriku u sharig yeeli mayo birabbi rabbigay axaddan qof ugu sharig yeeli maayo, axadna ugu sharig yeeli maayo, cid aan ugu sharig lama arko. Walaa ushriku la wadaajin maayo cibaadadan caabudayo birabbi rabbigay axaddan cidna la wadaajin maayo oo Ilahay uma sharig yeeli subxana wa tacala. Allahaasaana i rabbiya buu yidhi. Taas marka wuxuu sugay islaamnimadiisii meeshuu isagoo ku faanayay waxyaabaha kale, ninkaan islaamnimada ku faanay se islaamnimada uguma faanina waa u sheegaya inuu muslim yahay bal inuu rumeeyo mana rumaynayo. Walowlaa may ahaane may ahaato bay yidhaha culimadu. Walowlaa xarfu imtinaacin liwujuud waataan nahay. Walowlaa hallaa may ahaato ma ahaanin id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta inaad tidhahdid maa shaa Allah, kelmadda inaad tidhahdid. Meeshaan caynta waxaa la yidhaahdo qofku hadduu shayga u bogo, walow carruurtaada ha ahaado iyo hanti adigu aa leedahay iyo ehelada iyo qof muslim wuxuu doona ha ahaado, ee waxa weeye markuu qofku arko ninkii saxaabiga ahaayoo isha ku dhacday, waatuu Nebigu sal alay wasalam ninkii ku yidhi hallaa barakta maa tiraahda Allah allahuma baarik ereyada ma maarata maa shaa Allahu laa quwata illa billah ereyadaas qur-aankina saanu dhahay. Marka saxaabigii maxaa taabicigii la oran jiray Curwata ibnu Zubayr oo Asma binta Abubakar ay dhashay Ayaa had iyo jeer markuu shay wanaagsan arka wuxuu oran jiray baa la oran jiray kelmadaan had iyo jeer aad u adeegsan jiray. Muslimiintu waa adeegsadaan, laakiin aad bay ugu badan inuu yidhaahdo kelmadda, inuu yidhahdo maa shaa Allah laa quwata illa billah. Kelmadaas oran jiray, wey u celin jiray. Qulta aad tirahdee maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono ayaa kaana ahaaday wey. Maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono ayaa kaana ahaaday wey. Laa quwata ama waaqicun dhacaya, inta waa loo soo qaata, hadal baa loo soo qadartaa. Laa quwata, quwadi ma jirto aan waxaanoo kale ku samaysano quruxda badan, ilaa billahi, Ilahay noo kaalmeeyo mooyaane. Quwaddii laa xawla walaa quwata, quwaddii Ilahay baad maaragtay baad u tiirinaysaa. Ilahay baa waxaan qurxiyey wey. Wax qurux badan ama waxaa la cajibta haddaad aragtid, ereygaan haddaad tirahda iyo inaad tabarruk ku samaysay, allahuma baarik inaad tirahdid, waxa uu ishaad ilkaama dhacayso, oo bani aadamka ishoodu sun oo kale, shaydaan baa ka faa'idaysta. In tarani, haddaad ii aragtay buu leeyahay ninkii muuminka ahaa, in tarani, haddaad ii aragtay, ana anigu aqala inaan yarahay minka adiga maalan xagga xoolaha iyo waladan xagga carruurta, inaan kaa maal yarahay kaana carruur yarahay haddaad ii aragtay, facasaa wuxuu mudan yahay ama xaqiiq ku yahay rabbi rabbigay an yu'tiyanii inuu siiyo khayran wax ka fiican min jannatika, beertaada, beertaada wax ka fiican Ilahay inuu siiyo, Ilahay xaqiiqa ku yahay wey. Wayursila usoo diro calayhaa beertaadana xusbaanan haamadaye min asamaa'i xagga cirka uga soo diro, cadaab xagga cirka uga soo diro, hal mar baabi'iya. Fa tusbaxa ay ahaato hiya beertaadii, beertii, saciidan dhul bannaan oo carra ah, zalaqan oo lagu sibirraxanayo, oo hadday beertii kaa baado hadhow waa falan kartaa, dhulka laftiisa laga dhiga meelaan waadan waxba ka soo baxayn, cadaab Ilahay taabtay, khalaas wey. Meesha cadaab Ilahay uu taabtay mar dambe waxba ka soo baxay. Oo mase yusbixa inuu ahaado, tanna waa biyihii, hadday biyuhu ka baabaan hadda maxaa soo baxay? Oo yusbixa inuu ahaado maauha biyaheedii gawran kuwa dhulka ku cararay oo dhulku liqay, dhulka ay dhulka ku libdhay wey. Falan tastadiica aadan awoodin lahu biyihii dalaban raadin, weligaaba qod, biyihii waa libdheen, dhulka ha laga soo saaro, intaasoo mitir hala qodo, inta hala qodo, inta hala qodo, wax kasta qod, weligaa qod, ma gaaraysid, aad awoodi weyd inaad biyihii ka daba tagtay, biyihii dhulka galay. Waa Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala intaasuu muuminka ku hadlay, saasuu uga haray. Ilahay baa noo warramaya marka sida wax u dhaceen. Gaalka ninka muuminka suu tilmaamayey, tilmaanta suu sheegay u dhacday. Oo wixiida waa la koobay bithamarihi, ninkii mirihiisi waa la koobay, waa la baabiyey, beertii waa laga baabiyey. Mar allaale markay beertii ka baabado, cabaad ka wareegay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday huwa ninkii kaafirka ahaa yuqallibu inuu gedgedinayo kafayhi baabacooyinkiisa, calacalaha inuu gedgedinayo oo sacabada isla dhacaya marka la rogrogaayo, gacanta inuu garaacayo, calaa maa shaygii buu gacmaha u garaacaya oo gacmaha u rogrogaya, anfaqa uu ku nafaqeeyey fiiha iyada, maalkii uu ku maalgeliyey ayuu gacmaha intaasaa iga gashay, intaasaa igaga maqan, waxaas u lahaa. Wahiya iyadu walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay ka duldhacday calaa curushihaa, cinabyada iyo timirta wixii raarka looga dhigay raarkeedii bay ka duldhacday, waa baaba'day wey. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shalaytadaydii iyo hooggayga lam ushrik maanan la wadaajiyan u sharigelin birabbi rabbiga axadda qofna maanan ugu shargeelen. Allah haddaan aan Ilahay u sharigeel meesha layga raacay Ilahay baan u shargeele, halkaasaa layga yimi buu leeyahay, maanan Ilahay u shargeelan buu leeyahay. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala walam takun uma ahaanin, qabiilkii ku faanayana waa kan, walam takun uma ahaanin lahu isaga fi'atun jamaaco yansuruuna u hiiliya min duuni illahi alla ka sokay oo beertii u badbaadiyay hantidii. Aaway qabiilku lahay, carruur badan baa lahay, wixii waxba u badbaadin waaye. Wamaa kaana isaguna ma aha, wamaa kaana mana uusan ahan huwa isagu muntasiran mid hiishaday oo maaragtay wax gargaarsaday oo wax iska difaacay oo beertiisa badbaadsadana ma uusan ahaanin wey. Hunaalika meeshaasay ahaatay alwalaayatu, waxaa ahaatay nasriga iyo muwaalaadka Ilahay lillahi, Ilahay ba u ahaatay wey. Hunaalika meeshaas alwalaayatu walaayadii lillahi Ilahay ba u ahaatay. Ilahay baa subxaanahu watacaala yeeshay. Haddii alwalaayatu la akhriyana saldanadii iyo mulkiga Ilahay baa yeeshay wey. Allihii alxaqa xaqa ahaa wey ayaa wuxuu yeeshay muwaalaadkii iyo nasrigii. Qofka muuminka ah wixiise u badbaadeen, lakiin gaal maya, waa laga baabi'iya Alle subxaana watacaala. Ilahay baa taladii keligiisa yeeshay. Gaalku wuxuu ku faanfaanayo dhan meesha waa ka baxay wey. Wax isaga u socda alle keliya noqotay wey. Qofka Ilahay isku tiiriya unbaa wuxuu hagaagaan. Qofkaa gaalka ah saasa waxaa la yidhi walaayada Ilahay baa iskale baa la yidhi iyo awoodda. Huwa Ilaahayna khayrun isagaa khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta. Qolada mu'miniinta ahayd oo ay gaalada u faaniyi lahayn ah Bilaal iyo Suhayb iyo Cayri ay lahaayeen, waa taan soo tilmaanay, iyo kan muuminka ah ninkaan u faanay intuu beerta dhex geeyey. Huwa Ilaahay baa khayrun khayr badan thawaaban xagga abaalmarinta dadka la abaalmariyo. Haddii cidi wax abaalmarinayso, abaalmarinta Ilahay baa khayr badan. Haddii cid kale ku abaalmarinayso, haddii wax weynba kuma siin karto. Wa khayrun Ilahay baa khayr badan cuquban xagga ciribta damo, acmaasha saalixa dadka ciribteeda damo, taas Ilahay batiisa u khayr badan Alle subxaanahu watacaala. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya. Tanna waxa weeye adduunyadu inay saxba ahayn, adduunya aakhira laynu ka warramay aayadaha kale. Labada daarood baa laynoo sheegay, daarta adduunyadu inay tahay wax deer iska dhamaanaya, waxaan adduunka lagu haystaa macaba ayn lahayn, baaba'ayaan. Wadrib u yeel, tii hore wadrib lahum mathalan rajulayni bay ahayd, tanna waa mithaal kale. Wadrib u yeel nabi Allow lahum dadki waxaad u yeeshaa mathala alxayaati nolosha mithaalkeedii ama tusaalaheedii, xayaatadii addunya dhoweyd in laga keenay min addunuw wa ima min addanaa in laga keenay, tii liidatay, ya tii liidatay ama tii dhoweyd. Wadrib u yeel lahum iyaga mathala alxayaati noloshii tusaalaheedii addunya dhoweyd u yeel, kamaa-in biyo u yeel, kamaa inay biyo oo kale yihiin wey, ama huwa kamaa-in waa biyo oo kale.
Anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejinay, samada xaggeeda ka soo dejinay, biyaha samada xaggeeda ka soo dejinay oo dhulka ku dhacay. Fakhtalada, waxaa isku darsamay, bihi bisababil maa'i, biyaha sababtoodii, nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisii. Oo waa isku darsamay lagama wado, waa soo baxay weyn. Markii dhulkii roobka ku dhacay ayaa waxaa isku darsay nabaadkii iyo biyaha sababtooda, waxaa isku darsay nabaadkii oo dhulkii oo dhan baa nabaad qabsaday, cagaar baa qabsaday, nabaadka soo baxay wey. Xoogaa markuu joogo qalalaya. Fa asbaxa wuxuu ahaaday, fa'daa ka garanaysa amniku haddana baaba'aya. Fa asbaxa wuxuu ahaaday huwa nabaadkii hashiiman burbur, tadruuhu riyaaxu, dabayluhu kala turtuurayaan, tadruuhu riyaaxu ay tansifuhu riyaaxu, dabayshu kala firfirdhinayso ayuu ahaaday. Hashiim ka hashiim almuxtadir, Qur-aanka waa meelo kale, waa qori jab. Waxa markay dabaysha ku dhacdo cawskaa qalalo, engega, dumaaga noqday, hal mar buu kala yaacyaacaya, dabaysha kala circirinaysa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday hashiiman, huwa shaygaas nabaadkaas wuxuu ahaaday markuu qalalay hashiiman burbur, tadruhu riyaaxu, dabayshu kala firfirdhinayso. Wa kaana Allahu, ilahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shay, shay kulligii, muqtadirin kii awooda ayuu ahaaday. Almaalu wiilash, almaalu xoolaha iyo walbanuuna wiilashu ziinatu lxayaati dunya, noloshan adduunyada quruxdeedii weeye. Oo dadkiibaa xataa laysii kala jeclaado, wiilashii bay sii jeclaadeen bini aadamkii. Tibaa Ilahay gaar u sheegay: almaalu xoolihii iyo walbanuuna wiilashii ziinatu lxayaati, nolosha quruxdeedii weeye, xayaatadii addunya dhoweyd. Walbaaqiyaatu, kuwa baaqiga noqonaya, asaalixaat way wanaagsan, khayrun, iyagaa khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban, xagga abaalmarinta. Baaqiyaatu saalixaadka ayaa khayr badan. Wa khayrun, iyagaana khayr badan, amalan, xagga rajaynta iyo diilada qofka wuxuu ku xisaabtamo. Camaasha baaqiyaatu saalixaadkaasaa khayr badan. Baaqiyaatu saalixaadka Ibnu Cabaas laba tafsiirba wuxuu yidhi, waxaa loo jeeda acmaasha saalixa oo dhan waa baaqiyaatu saalixaat. Ilahay kaama maarata xaqirayo waxa camal saalixa la timi wey. Waxaa kaloo lagu fasiray maaragtay midii kaloo iyadoo ahayd maaragtay subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, wala kuwaas weeye baaqiyaatu saalixaat, walaa xawla walaa quwata, kuwaas baaqiyaatu saalixaat kuwaasaa lagu sheegay. Walbaaqiyaatu salaadahana waa lagu sheegay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin asalawaat, salaadaha laftooda. Walbaaqiyaatu, kuwii baaqi ahaan, asaalixaatu wanaagsanaa, khayrun, iyagaa khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban, xagga abaalmarinta, wa khayrun, iyagaa khayr badan, amalan, xagga yadidiilada qofka ku xisaabtamo. Taasuna waa adduunyadii, saas adduunyada weeye. Ee baaqiyaatu saalixaadkaas qofka ku dheereeyo, adduunkan waa wax tegaya, baaba'ayo wey, waa leefin yar, wax yaroo leefina wey. Wa yowma nusayiru ljibaala, tana Ilahay qiyaamadu ka warramaya. Wadkur xus nabi Allow yowma maalin nusayiru aan socodsiinin aljibaala, tusayiru ljibaaluna waa oo laga dhigo majhuul, waa qiro kale. Wa yowma maalin nusayiru, wadkur xus yowma maalin nusayiru aan socodsiinin aljibaala, buurihii. Buurahan sida Qur-aanku meelo badan ku sheegay, markii dhulkii la abuuray, dhulkii wadinla dhaqdhaqaaqi lahayd baa layidhi. Beerihii, buurihii waxaa looga dhigay dhisme, dhisme la dhisayo oo kale, waa la saarsaaray. Buurta qayb ka midana dhulkay ku qarsoon tahay, qaybna bannaankay joogtaa. Markaasaa dhulkii waxay u tahay miisaan, markaasay dhulkii dhaqdhaqaaqi maayo. Mar allaale markii adduunka la baabi'inayo, buuraha meesha waa laga bixbixinaya, markaasaa meeshii godnaydna waa la simaya, badihii wixii waa la isku daraya, dhul bannaan oo ishu saas aan wax loo jeedo kale la arag, wax dul yaalla male. Saasoo kale qaacan safsafan ba aayadaha kale dhahaya, meelaha kale baa noo iman doonta qaacan safsafan, dhul bannaan oo sidaa u siman aan wax kala dheer lagu arag. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, meel qalloocan oo godgod ah, walaa amtan, meel soo kudsan midna male. Waa la simayaa, waa la simaya dhulkii. Wa yowma maalin nusayru aan kaxaynan socotiinna aljibaala, buurihii, wa taraa waad arkaysa alarda, arladii, baarisatan, iyadoo bannaan wey oo muuqata weeye, oo sidaa u bannaan, wax dusheeda yaalla la arag. Wa xasharnaahum, waanu soo shirinay khalaa'iqdii, xasharnaa, waan soo shirinay, hum khalaa'iqdii, jinni iyo insi iyo malaa'ig kulli waa la keenaya iyo makhluuqaadkii kale. Falam nuqaadir, kama aanaan tegin, minhum khalaa'iqti axadda, khalaa'iqdii axadda, qofna kama aanaan tegin. Kulli waa la keenaya, meeshaa la keenaya, khalaa'iqdii meeshaa la wada keenaya. Ilahay baa la xisaabtamaya, waa maxkamaddii Ilahay. Wacuriduu, waa loo soo bandhigay, calaa rabbika, nebi Allow, Rabbigaa baa loo soo bandhigay, safan, iyagoo safa. Safka tafaasiirta qaar bas yidhaahdaan saanay u kala ahaayeen saf safba oo maarata nebi walba qoladiisa mari saas oo kale. Safku suu doona ha ahaadee, iyagoo aan qofka hadduu safka u jooga laleeyahay waa qof amar qaadanaya oo buuq aan wadin, waxay saa meeshii la keeno istaagaya, saas weeye. Waa dad waxa weeye maanta qof keliya oo gaal baan ahay iyo Ilaahay wax ma is yeeli karo iyo maanta qof le ku hadli karma, kulli waa la ogol yahay Ilaahay. Wacuriduu, waa la soo bandhigay, calaa rabbika loo soo bandhigay, safan, iyagoo safu taagan. Laqad Ilahay wuxuu ka oran, xagga Ilahay waxaa laga dhahayaa, yuqaalu lahum min qibali illah, xagga Ilahay waxaa laga odhanayaa, laqad ji'tumana, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, saan idin abuuray oo kale, awala marati, markii ugu horreysay, yaa idinkoo qaaqaawan oo buryada idinku taal oo aan dhar qabin oo xoolo wadan oo carruur wadan oo mulki wadan oo waxba sheeganayn oo muruxsan baa noo timaadeen wey. Saaad hooyooyinkan uga soo baxnayn baa noogu timaadeen wey. Sida Nebigu u sheegay sal alay wasalama, waxaa laidin keenayaa dadku iyagoo qaaqaawan oo cagacad oo booryo qaba oo Caaisha tii ma dadka isfiirfiirinaya haddii qiyaamada la isugu yimaado, arrintu waa ka culus tahay buu yidhi. Marka aayaddii u akrinayay maaragtay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi, aayadda waxay arrintu waa ka culusay in la is eego. Qofku waaba qafla, xabadkiisi waa maqan yahay waxa ku jiraba.
Wa afidatum hawaa, dadka qalbigoodii dhan waxay la jiraan maxaad mudan doontaa. Qofka dhan waa maqan yahay, waa mahadsan yahay, dadka dhan waa mahadsan yihiin. Bal iska badaaya, zacamtum waxaad sheegateen buu Alla yidhi. Ilahay baa dhahaya qolada wax zacmiga waxa la nebiyaasha iyo muuminiinta kuma dhacayso. Qaybtaani waxay ku dhacaysaa khalaa'iqda. Marka hore waxaa la oranaya waa noo timaada idinkoo saan waa u timaadeen, laakiin qoladii bacdiga diidanayd baa lala hadlay, si gaara loola hadlay. Bal iska badaaye, taagnaantan hadda horteena aa hogantahay waa aragnaaye. Zacamtum waxaad sheegateen qoladiina gaalada ahayd alla najcal inaanaan yeelin lakum idinka mawcidan, ballan aan idinkula ballanno oo aan idinkula xisaabtano oo qiyaamo la yidhaahdo oo hortayda laydin keenayo, inay arrintaasi dhici doonin ayaa diidi jirteen oo ku doodi jirteen. Waa kan laydin keenaya, bal haddii qof maanta maqnaan karaa ma jira? Ma jira wey. Waxaa kaloo ka daran maxaa dhici doona? Wa wadica waa la dejiyey alkitaabu, kitaabka acmaashaa la dejiyey, yaa Ilaahay hortiisaa loo dejiyey oo dadkii arkaaya, qof walba kitaabkiisa camalkaa la keenay ama qofka gacantiisaa la saaray. Intaba Qur-aankana waa kusoo maray in qofka kasta kitaabkiisa loo dhiibay. Wa wadica waa la dejiyey alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey. Kitaabku waa kitaabka acmaasha ku qoray, shaksi kasta kitaabkiisa baa loo dejiyey. Mar allaale markay kutubta arkaan bay gaalada afka labada shubaan, mujrimiinta qayla ku dhaaranaya: Allah, kitaabkaas waa kitaabka nala ku halaagi doona, waxa ku yaalla waxay xun baa noogu yaalla, qaylinayaan. Fataraa waad arkaysa almujrimiina dambiilayaashii mushfiqiina iyagoo baqaaya mimaa shaygii bay ka baqayaan fii kitaabka ku qoran, kitaabka waxa ku qoran bay ka baqayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa waylatanaa, shalaytada iyo halaagayaga, maa maxay buu ahaaday lihada kitaab, kitaabkan maxaa laamtaan maadu wa iska naafiye la Qur-aanka saana loo qoray, Qur-aanka sidii loo qoray saxaabadii u qoreen baa loo daayaa. Laamtu lihaaday la socotaa, lihaaday la socotaaye kelmad ahaan bay uga jireen. Maa lihada kitaab, maa maxay buu lihada kitaab, kitaab maa maxay baa lihada kitaab, kitaabkan usugnaaday, laa yuqaadiru aan ka tegin sagiiratan dembi yar walaa kabiiratan dembi weyn aan ka tegin ilaa axsaaha waa tira waa koobay wey. Dembi yar, mid yar iyo mid weyn toona kama tegin, dembiga waa koobay wey. Ya mid yar iyo mid toona aan ka tegin. Ilahay wuxuu yidhi: wawajaduu way heleen maa camiluu waxay adduunka camal falin xaadiran isagoo meesha xaadir ku ah. Walaa yadlimu rabbuka rabbi, walaa yadlimu mana dulmiyo rabbuka Rabbiga axadan cidna ma dulmiyo wey, oo Rabbiga axadna dulmin maayo. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Taasuna Ilaahay subxaana wa tacala inuusan khalaa'iqdiisa dulmihin ayuu Alle subxaana wa tacala noo tilmaamay. Wadrib u yeel lahum iyaga dadka aad lagu soo diray muuminiinta iyo gaaladaba matalada xayaati nolosha tusaalaheeda addunyaa dhoweyd, kamain ama huwa kamain waa biyo oo kale, biyahaas anzalnaa waan kasoo dejinay min asamaa xagga cirka, fakhtalada uu isku darsamay bihi bisababi maa biyaha sababtoodii nabaatul ardi dhulka nabaadkiisa baa isku darsamay. Nabaadku markuu baxo dhirtu saasay isu dhex gashaa, geedka weyna caleemuhu isla dhaafaya, kan hoose oo dhulka kasoo baxay maarata hoose kasoo baxay saasuu dhirtu madaxa isu wada gelinaysaa wey, saas isugu dhex yaacaysaa intay aad u baxo dhulka korkiisa meel cagta dhigta heli maysa. Marka waxaa dhulka dhan oo nabaad qabsaday, dhulkii shalay banaanaa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday ee huwa nabaadkii hashiiman burbur noqonaya, burbur tadruhu riyaaxu yaa ka hashiim almuxtadir. Qur-aanka meel kale waa ka ku dhahayo hashiimka waxaa la yihahdaa markii qofka ninka xerada oodanayay oo xoolaha xerada ku oodanayay markuu geedka faaska ku dhufto geedka waxbaa ka yaacaya, qashin baa meesha ku daadanaya, taasa laga cabiray. Marka hashiimka burburka noocaas oo kalea wey. Cawskuna marka sidoo kale burburo, dabayshu ay la kala cararto, waxaa arkaysaa isagoo saxaraaba kugu soo dhacdhacaya. Haddaad meesha kobta banaankeeda fadhiisatid isagoo saxaraa bidbidaya arkaysa, hadba meelaha cararaya cawski, waa waxaas oo kale wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala fa asbaxa wuxuu ahaaday huwa nabaadki wuxuu ahaaday hashiiman burbur, hashiimkoo tadruuhu riyaaxu dabayluhu ay bidbidinayaan, tadruuhu ay tansifu ay bidbidinayso oo bitinayso arriyaaxu dabaylaha bitinaya. Wa kaana Allahu ilahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shay kulligii muqtadiran kii awooda buu ahaaday. Markii hore in beerahan iyo barwaaqada roobka la soo saaro, inuu qallalo, inuu saa loo kala badbadiyo, waxaasoo dhan Ilahay awoodiisa weeye. Almaalu maalkii walbanuuna wiilashii ziinatu lxayaati nolosha adduunyada quruxdeedii weeye. Xayaatadii addunyaa dhoweyd, noloshaan adduunka oo dhow ama liidata quruxdeedii weeye wiilasha iyo maalku. Walbaaqiyaatu kuwii baaqiga noqonaya asaalixaatu wa wanaagsanaa waa cibaadadii ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa u khayr badan, Ilahay agtiisa kugu khayr badan qofkii sameeyey oo baaqiyaat saalixaadka la yimi wey. Ya walbaaqiyaatu waxyaabaha baaqiga noqonaya asaalixaatu wanaagsan, camalkaanaa baaqi noqonaya, laakiin waxa kale macno male. Walbaaqiyaatu kuwa baaqiga noqonaya asaalixaatu wanaagsanaa khayrun iyagaa khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayru iyagaa khayr badan amalan xagga yadidilada, waxa rajo ah oo qofku sugo Ilahay camal saalixa ula yimi ayaa fiican. Maxaa yeelay adduunkan haddaad maalkaaga qayb sadaqaysatay qaybna aad cuntid, inta aad cuntay adduunkaa isticmaasha, laakiin inta aad sadaqaysatay baaqiyaat saalixaadkaasi kugu jiraan aakhire amal waxaad leedahay Ilahay agtiisa ugu tegaysaa sadaqaadkaaga iyo lagu balbalaariyey, lagu balbalaariyey. Nabiga neef inta la qalay ayuu u yimi, riba neef baa shaataa la qalay, markaasuu yidhi: neefkii maxaa ka yaal? Saa la yidhi: maa baqiya ilaa katifuhaa, garab baa ka haray baa intii kale gacanteena kuma jirto, sadaqay u dhammaatay. Siyan baqiya kulluhaa ilaa katifuhaa bi Intii kulligeed waa inoo wada yaalin ilaa garabkaa mooyaane. Cagsi fiira hadda istitnaha maxaa laga dambeysay? Cagsi weeye say u akhriyeen. Maxay yidhahdeen gabdhihii nebigu, xaasaska waxay yidhahdeen neefkii waxba kama yaalin, garab baa ka yaal. Kulligii waa inoo wada yaalla ilaa garabkaama aynu cunayno mooyaane, inta kale ilahay agtiisa inoo taallaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wayowma ma saas baa la yidhi wayowma ma wadkur xus nabi allow yowma maalin nusayiru aan socodsiina aljibaala buurihii. Waa qiyaamadii, buurihii baa dhulka laga dulqaadaya, dhulkii baa la simaya. Wa taraa waad arkaysa alarda arladii baarisatan iyadoo bannaan oo dhulkii baaris oo isha markaasaa u fadhiistay ilaa halka meesha ishaadu qabato dhul bannaan aan waxba dul saarnayn. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, meel godan iyo meel soo taagan toonna male wey. Ilahay wuxuu yidhi waxasharnaa waa soo shirinay hum khalaa'iqdii dhammaantood waa la soo shiriyey. Falam nuqaadir kama aanaan tegin minhum khalaa'iqtii axadda kama aanaan tegin. Tawiinta axaddantaas qur-aanka kusoo aayadaha soo noqnoqonaysa axaddantan waxa weeye yacni wax yarna Allah ka dhigay, ahal qof kama aanaan tegin wey, axadna kama aanaan tegin wey. Wa curiduu waa loo bandhigay nabi allow calaa rabbika rabbigaa baa loo bandhigay. Wa curiduu waa loo bandhigay calaa rabbika rabbigaa nabi allow safan iyagoo safa ayaa rabbigaa loo soo bandhigay. Ilahay bay hor yimaadeen. Yuqaalu lahum waxaa laga odhanaya xagga ilaahay laqad ji'tuma, laqad xaqiiqa, laamtu waa laamulqasam, qaduna waa taxqiiq, laqad xaqiiqee ji'tumanaa waad noo timaadeen kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuuray awala marati markii ugu horreysay. Waad qaaqaawan tihiin, xoola ma wadataan, madaxnimo ma wadataan, wax allaale waxaad maanta wadataan ma jirto. Qof walba sidii kelida ilahay u abuuray uu u socdaa wey. Qof walba isagoo naftiisa maanta badbaado jecel. Bal iska badaa imaanshahaad noo timaadeen ka sokow, zacamtu waxaa sheegateen qoladii qiyaamo diidka ahaa, gaaladii bactiga diiday, zacamtu waxaad ku been hawaasteen alla najcala inaanaan yeelin lakum idinka mawcidan meel ballan, inaana meel makaanu ballan, meel aan idinkula ballanno oo aanu maaragtay maxaan idinkula xisaabtano, mawcidkaa inuusan jirin baad zacmi ku sheegateen. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala wawudica waa la dejiyey alkitaabu kitaabkii baa la dejiyey, kitaabka acmaasha, kitaabka camalku markuu yimaado dadkii camalkoodu xumaan kitaabka waa ka baqaya. Muuminiintu see yeelayaan inta kitaabka camalka la keeno? Haa umuqra'u wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Farxad buu la kala dhacaya qofka marka kitaabkiisa la siiyo, qofka muuminka ah. Wawudica alkitaabu kitaabkii baa la dejiyey acmaasha ku qoray. Fataraa waad arkaysa almujrimiina kuwii dambiilayaashaha mushfiqiin iyagoo ka baqaaya mimaa shaygii bay ka baqayaan fii kitaabka ku qoran bay ka baqayaan. Kitaabkiiba intaysan ba akhriskiisa isla gaarin waa jaraynay marka kitaabka loo keeno, cabsi baa alla ku tuuraya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylatanaa hooga iyo shallaytadayada, maa maxay baa lihada alkitaab, kitaabkan waa markay akhriyaan marakan, maa maxay baa lihada alkitaab u sugnaaday laa yuqaadiru aan ka tegin sagiiratan dembi yar walaa kabiiratan iyo dembi weyn ilaa axsaaha inuu koobay. Ixsaa'iyaadka waxaa la yidhaha tirakoobka, waxaa inagu u naqaana statisticada waxaa yidhaha tirakoobkii weeye. Ilaa axsaaha inuu koobay mooyaane, kitaabkan waa koobay, wax allaale wuxuu ka tegay wey, wuxuu ka tegay lama arko wey. Wawajaduu way heleen maa camilu waxay adduunka camal falin xaadir isagoo xaadir meesha la keenay. Walaa yadlimu dulmin maayo, ma dulmiyo rabbuka rabbiga axadda qofna ma dulmiyo. Saasuu Alih subxana wa tacaala nabigaa lala hadlaaya, innagana waa layla hadlaya. Walaa yadlimu ma dulmiyo rabbuka rabbiga nabi allow rabbigaa ma dulmiyo axadna axadna ma dulmiyo. Qof walba wixii ugu qoran wixii uu sameeyey wey, wax kale maaha. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, wadkur xus id waqti qulnaa aan kuri lilmalaa'ikati. Tan waa qisadii saddexaad. Qisadii waxaan soo marray ee asxaabulkahfiga, tii labadii nin oo ka dambeeyey waan soo marray. Halakana waa qiso ibliis ku saabsan oo in kooban laga soo qaaday. Wadkur xus nabi allow id waqti qulnaa kuni lilmalaa'ikati malaa'ikati usjuduu sujuuda liaadama aadam sujuuda, fasajaduu waa sujuudin ilaa ibliisa ibliis mooyaane. Meesha aayaddan waxay la gaartay ibliis qisooyin meelo badan bay kusoo noqdaan, laakiin aayaddan waxay la gaartay ibliis abtirsiisii baa laynoo sheegay. Ibliis malaa'igta ka mid maahay, jinni buu kasoo jeedaa. Kaana wuxuu ahaaday huwa ibliis min aljinni, jin buu kasoo jeedaa wey, jinni buu ka ahaaday. Qaar baa yidhi jinniga magac malaa'igta qayb malaa'igta kii la dhahaayo, qaarba meel ba ku, lakin waxaa iska daa inuu jinni ahaaba aayaddu sheegtay. Naska caddi ma jiro ibliis meeshuu kasoo jeedo. Ilaa arrintan malaa'igta inuu la joogay sujuud la yidhi waxaas waa wax kale. Ee qofku dada uusan ka dhalan waa la joogi karaa, dhibaato male taas. Fafasaqa waa ka faasiqoobay oo waa ka daaca baxay can amri rabbi, rabbiga amarkiisi. Oo markii malaa'igta amarkaana waxa way markii malaa'igta u sujuud, malaa'igta sujuuda la yidhi ayuu isagu sujuudi diiday, fusiqa uu sameeyey taa wey. Ilahay amar diidu sameeyey. Fafasaqa waa ku amar diiday oo daacadii ilahay buu ka baxay can amri rabbi, rabbiga amarkiisa ayuu ku faasiqnimo sameeyey. Afatattakhiduuna, ilahay wuxuu noo sheegaya ninkaa cadow inoo yahay. Nebi aadanna cadow buu ku ahaa, sujuudiisi waa tuu diiday, innagana cadow inuu ku yahay. War ninkaa ha raacina, ilahay leeyahay aniga iraaca. Afatattakhiduunahu ma ka yeelanaysaan ibliis? Afatattakhiduuna ma ka yeelanaysaan hu ibliis iyo wa durriyatahu carruurtuu dhalay oo shayaadiinta ahaa awliyaa miyaad ka dhiganaysaan, kuwa aad xiriir la yeelataan min duuni aniga sokaday? Intaa aniga xariga iga xarig furataan baa ibliis iyo durriyadiisa ku xiranaysaan oo isaga iyaga raacaysaan oo waxay idin yeerayaan baa qaadanaysaan, soo maaha? Wahum iyaguna lakum idinka bini aadan haddaad tihin waxay idin yihiin caduwun, cadow mubiina idin yihiin. Nebi aadan bayba u sujuudi wayan, ma idinka asxaan idin samaynaya? Bisa waxaa baas lahaaday lidaalimiina baas ulahaa, bisa waxaa baas lidaalimiina daalimiinta bedelan, ay bedeluhum haada bedelkoodan ayaa baas lahaaday. Nimanka daalimiinta ah maxay bedeleen? Bedelkaani muxuu yahay aayaddu sheegtay oo tamyiizkan bedelanta waxaa loo jeedaa Ilaahay khaaliqa ahaa oo u naxariistay oo abuuray waxaasoo dhan u sameeyey intay ka bedel qaateen bay shaydaan iyo durriyadiisii raaceen. Bedel qaadashataa wey, labada shay isku bedel labadaas wey. Shayaadiin, shaydaan iyo shayaadiintiisi dadka raacay oo Ilaahay khaaliqooda ka tegey, waxay isku bedeshay cibaadadii rumaynta Ilahay bay intay ka tageen bay shaydaan u hoggaansameen wey. Taas wey. Marka nin baa waxaa la weydiiyey, muxuu ahaa, Mujaahid, nin baa waxaa la weydiiyey, nin ka mid a selafkii ayaa waxaa la weydiiyey qiso oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, rag baan dhex fadhiyey buu leeyahay, waa shacbi, rag baan dhex fadhiyey buu leeyahay. Markaasaa nin baa soo qaabilay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ibliis naag ma leeyahay?" Su-aashaasuu weydiiyey sheekhii, "Ibliis naag ma leeyahay?" Markaasaa waxaan ku yidhi: "Daalika alcarshu maa shahidtuhu." Wuxuu anigu carshigaas maan xaadirin. Carshiga wuxuu ka wadaa xadiis saxiixa jiro Ibliis inuu badda carshi dhigto. Carshiguna waa gogosha boqorka, sariirta boqorka, sariir boqor buu iska dhigdhigay Ibliis. Badahaas ayuu wuxuu dhigtaa sariir dhigtaa. Marka wuxuu carshiga Ibliis meesha uu yaalla anigu ma tegin buu yidhi, gogashiisa meeshay taalo. Intaa marka ani waxaan xusuustay buu yidhi aayadda Ilaahay afatattakhiduuna wa durriyatu waan gartay. Markaasaa waxaan gartay haddana inuu hadduusan naag lahayn inuusan carruur yeesheen. Markaasaa waxaan ku yidhi, "War naag waa leeyahay, Ilah waan arooskiisa ka qayb gelin," buu yidhi. Naag waa leeyahay, hadduusan naag yeeshan carruur ma yeesheen buu yidhi, carruur ma yeesheen. Waxyaabo kaloo kitaabo tafaasiirta ay qoraan geli mayno oo waxoogaa dhaqanka ku wanaag, waxyaabo badan dhib badan bay qorayaan. Waaya sida wax u dhalayo waxaas. Waaya afa Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: wadkur xus waqti qulnaa kun lilmalaa'ikati, malaa'ikta usjuduu sujuuda liaadama fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, Ibliis isagoo aan sujuudin mooyaane. Istisnahan waa munqadic oo Ibliis malaa'igta ka mid maahay. Kaana wuxuu ahaaday huwa Ibliis min aljin. Aayaddana ugu cad Ibliis inuu halkaa kasoo farxamay. Fafasaqa, waa ka faasiqoobay, waa ka amar diiday can amri rabbi, Rabbiga amarkiisu ka faasiqoobay, daacadii Ilahay buu ka baxay. Afatattakhiduuna Ibliis ma ka yeelaysan wadurriyatu farciisa oo shayaadiina awliyaa miyaa ka dhiganaysaan kuwa ku xirantiin min duun aniga sokaday? Waana iga beeninaysaan, shayaadiintiina waa rumaynaysaan iyo shaydaan. Wahum iyaguna lakum idinka caduwun, cadow bay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiina, bi'sa waxaa baas lildaalimiina, daalimiintu bedelan, yani bedelkooda haada ay bedeleen waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiintana usugnaaday bedel wey. Bi'sa waxaa baas leh lildaalimiina, daalimiintana usugnaaday bedelan, ay bedelhum haada ay bedeleen Ilahay ku bedesheen, shayaadiin ku bedesheen iyo shaydaan. Wallahu aclam.